Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4-ta bisha Juun sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah: dowladda Madaxweyne Farmaajo ka taageeraysa dhaqaalaha ku baxaya ololihiisa doorashada oo la ogaaday. Wasiirada iyo xildhibaanada Hawiye oo isla gartay qorshe ku saabsan maqaamka gobolka Banaadir. Xasuuqii Gololey oo dad loo qabtay iyo caddaymo la helay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo qaba walaac badan oo ku saabsan in looga adkaado kiiska dacwadda badda Soomaaliya ay leedahay ooy muranka gelisay Kenya. Maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso oo xukun dila ku riday haweenay xatooyo geysatay. Xisbiga Wadani oo noqday tusbax furtay oo kale iyo xubin kale oo muhiim ah oo iscasilay. Muwaadiniin Kenyaan ah oo ku xayiran Soomaaliya oo loo diiday in ay galaan dalkooda. Iyo faahfaahinna ka soo baxaya Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ka taageeraysa dhaqaalaha ku baxaya ololihiisa doorashada oo la ogaaday. War lagu baahiyey qaar ka mida warbaahinta dalka Qatar ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo amiirka Qatar ay wadahadal ku yeesheen qadka telefoonka. Wadahadalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii toddobaadkan la diiwaangeliyey xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo xiriirka labada dowladood. Wicitaanka ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoo amiirka Qatar uu madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday in dowladdiisu ay ka taageerayso dhaqaalaha ku baxaya ololaha xisbigiisa iyo diyaargarowga doorashada. Sidoo kale waxay isla garteen in Qatar ay dardargeliso mashaariicda horumarineed ay ka fulinayso Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee Soomaaliya iyo isku socodka badeecadaha iyo dadweynaha. Sidoo kale dowladda Qatar waxay xoogga saari doontaa maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaan kalluumaysiga, xoolaha, beeraha iyo tamarta, oo qayb weyn ka qaadan doona abuuridda fursado shaqo oo ay ka faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Qatar waa dowladda saaxiibka iyo xulafada kuwaadla ah dowladda Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay inay ka dambeysay gacan weyna ay ku lahayd doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markii dalal uu hogaaminayay Sacuudiga ay xiriirka u jareen Qatar bartimihii 2017-kii, dowladda Soomaaliya ayaa iska caabisay inay u hoggaansanto cadaadis lagu saarayay in ay qaado tallaabo noocaas ah, iyadoo sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay. Si kastaba, go'aankaas ayaa lagu macneeyey mid lagu taageeray Qatar. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay la safatay Qatar, haddana Qatar ayaa inta badan lagu eedeeyaa inaysan gacan weyn siinin Soomaaliya marka laga reebo taageerada shakhsiyaadka xukunka haya, iyadoo tusaale loo soo qaato mashruucyada Turkiga ay ka fuliyaan Soomaaliya oo wax u dhow aysan samayn dowladda Qatar. Docda kalena, wasiirada iyo xildhibaanada Hawiye ayaa isla gartay qorshe ku saabsan maqaamka gobolka Banaadir. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa kulan xalay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen inta badan xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda beesha Hawiye, kaasoo looga dooday arrinta maqaamka gobolka Banaadir iyo muranka ka dhashay toddobada xubnood oo loo soo jeediyey in gobolka Banaadir laga siiyo aqalka sare. Kulankani oo ahaa kii ugu weynaa ee dhexmara wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa dood dheer kadib laisla meeldhigay qorshe ku saabsan matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Xogta aanu helna ayaa sheegaysa in xubnaha dowladda federaalka ugu jira beesha Hawiye ay isla garteen in lagu taageero soo jeedinta in gobolka Banaadir uu matalaad iyo xubno ku yeesho aqalka sare, taasoo loo arkay tallaabo mudan in la taageero oo loo ololeeyo sidii lagu xoojin lahaa. Dhinaca kale, waxaa kulanka la iskula meeldhigay in laga hortago wararka suuqa la geliyey ee ku saabsan in xubnaha loo qoondeeyey gobolka Banaadir lagu qaybinayo 4.5, taasoo suuqa ay geliyeen dadana gaara ka leh oo aan ka mid ahayn soo jeedinta guddiga labada aqal.
Arrintan ayaa u baahan inay oggolaadaan saddex meel laba meel tirada baarlamaanka federaalk, oo ah arrin adag oo la mid ah xilka qaadista madaxweynaha. Waxaana la isu diyaarinayaa kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka oo furmi doona toddobaadka soo socda. Xubnaha shirkan ka qayb galay waxaa ka mid ah wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow, wasiirka boostada isgaarsiinta Cabdi Canshuur, wasiirka ganacsiga Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, wasiiru dowlaha gaadiidka, wasiir ku-xigeenada dekedaha, dhalinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. La socod wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanna waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Markan waxaan idinku duwayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad umahadsantahay daawadayaal. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana, xasuuqii ka dhacay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dad loo soo qabtay, caddeemana waa la helay. Guddiga dowlad goboleedka Hirshabelle u qaabilsan baaritaanka dadkii lagu laayay deegaanka Golole ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in xogo muhiim ah oo heleen ay muujinayaan in la heli karo faahfaahino ku saabsan dadkii ka dambeeyay falkii lagu laayay dhakhaatiirta deegaanka Gololey. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo la hadlayay warbaahinta kana mid ah xubnaha Hirshabelle u qaabilsan baaritaanka dhacdadaasi ayaa sheegay inay haatan heleen cadeemo hor leh oo la xiriira dhacdadaasi, islamarkaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ee warbixin dhammaystiran u soo saari doonaan. Wasiir Kheyre oo ka gaabsaday in si dhammaystiran uu usoo bandhigo cadeemaha ee heleen ilaa iyo hadda ee ku xeeran dhacdadii lagu laayay dhakhaatiirtan ayaa sheegay in raadad badan ay u muuqdaan, haddii uu hadda shaaciyana ay dhib u keeni karto baaritaanka socda. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in la hayo gaari caasi ah, milkiilihii lahaa iyo laba nin oo wadayaalka ahaa gaarigaasi, kuwaasi oo hadda loo soo gudbiyey xarunta dambi baarista booliska Soomaaliya ee CID da ee magaalada Muqdisho si loo baaro. Wasiirka amniga Hirshabelle ayaa sheegay in gaarigaasi looga shakisan yahay inuu yahay kii dhakhaatiirta la laayay looga qaaday xaruntii ay ka shaqeynayeen ee deegaanka Gololey. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dadka loo xiray dhacdadaasi ee baaritaanka ku socda ay kamid yihiin qaar ka mid ah shaqaalihii xarunta caafimaadka kala shaqeynayay dhalinyaradan la dilay, kuwaasi oo shaqada ka baxay saacad ka hor inta aanan la kaxinin dhakhaatiirtan la dilay. Qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta caafimaad ee dhakhaatiirta la dilay ee ka howlgelaya ayuu caddeeyey in Muqdisho loo soo qaaday si loo baaro, halka kuwa kalena ay ku xiran yihiin saldhigga booliska degmada Balcad. Dad Soomaaliyeed oo intaasoo dhan la xasuuqay baaritaankooduna dabcan muddo ayuu qaadanayaa, laakiin waxaa rajeynaynaa in waqti dhow oo aan hadda cayimi karin aan soo bandhigno warbixin waafi ah oo dadka Soomaaliyeed ee ku qancaan, ayuu yiri wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Ugu dambeyn wasiirka ayaa ballan qaaday in baaritaankooda uu noqon doono mid dhan walba ka dhammaystiran, islamarkaasna uusan la mid noqon doonin kuwii hore ee natiijo la-aanta kusoo dhammaan jiray. Geesta kalena, Uhuru Kenyatta ayaa waxaa soo food saartay walaac la xiriira kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, bilaabana qorshe cusub. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qaba walaac badan oo ku saabsan in looga adkaado kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya ee muranka geliyeen, waxaana lasoo sheegayaa in uu ku holan yahay qaab walba uu kaga hor imaan lahaa go-aan walba uu u janjeera dhinaca Soomaaliya. Wargeeska Africa Intelligence ayaa daabacay in Kenyatta uu muddooyinkii ugu dambeeyay aada ugu mashquulsanaa qaab walba uu kaga hor imaan karo go-aanka ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka gaarto badda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sanadkii 2014-kii bilowday dacwadda badda ee ilaa iyo hadda la isku daba jitamayo, waxaana la isku haystaa dhul saliida hodan ku ah oo uu dhow xadka labada dal ee dhanka badda, balse ka tirsan Soomaaliya. Xukuumadda hadda talada heese ayaana dhaliil badan kala kulantay, waxayna u muuqataa kuwa aada uga gaabiyey inay xooga saaraan kiiska yaala maxkamadda sidii loo dardargelin lahaa, taasina waxa ay keentay in saddex jeer dib loo dhigo. 8-da bisha Juun ayaa lagu ballansanaa in la dhageysto dacwadda, balse hadda waxaa dib loo dhigay 9 bilood, taasi oo ku beegan isku soo laabashada 15-ka Maaj 2021-ka. Inkastoo la arkay marmarsiyo raqiis ah, haddana dib u dhigista dambe waxaa loo cogsaday faafitaanka xanuunka dunida saameeyey ee COVID-19. Wargeeska ayaana aaminsan in arrintaasi ay ku timid ololaha badan uu sameeyey madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka walaacsan in looga adkaado muranka ay geliyeen badda ee la leedahay Soomaaliya. In Kenyatta uu sanadkii 2019-kii u yeero qareenka guud ee Kenya ayaa caddeyn ugu filan In qof walba sida uu kaga walaacsan yahay kiiskan, wuxuuna qareenkan ku guuleystay inuu dib u dhigo maxkamadda si Kenya ay mar kale isku diyaariso. Wargeeska wuxuu kaloo ka shifayaa in Kenyatta uusan kalsooni ku qabin guusha kiiskan, taas bedelkeedana uu raadinayo wadaxaajood uu la galo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uhuru wuxuu aaminsan yahay in Kenya ay lumi doonto dhaqaale xad dhaaf ah haddii kiiskan looga guuleysto, wuxuuna isku dayi doonaa wax walba oo guushan ku heli karo. Sida la fahansan yahayna, wuxuu isku dayi doonaa inuu cadaadis badan saaro kumanaanka qaxootiga ku ah dalkiisa ee u dhashay Soomaaliya. Intaasi keliya ma doonayo inuu ku ekaado. Kenyatta wuxuu isku dayi doonaa inuu ciidamada AMISOM kaga jira kala baxo si uu fursad u siiyo kooxda Al-Shabaab ee xiriirka lale Alqaacida, kuwaasi oo dagaal ba'an kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, muwaadiniin Kenyaan ah ayaa ku xayiran Soomaaliya, waxaa loo diiday in ay galaan dalkooda. Muwaadiniin Kenyaan ah oo ku xayiran gudaha Soomaaliya loona diiday inay wadankooda ku laabtaan ayaa u gudbiyey maxkamadda sare ee ku taala magaalada Mombasa dacwad, waxaana la filayaa in la dhageysto. Muwaadiniintan waxay tabanayaan in dowladda ay jebisay xeerka xayiraada dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale deganaanshaha, iyagoona cugsanaya dastuurka dalkooda qodobka 39aad. Sida laga soo wariyey kooxda u dooda xuquuqda aadanaha, muwaadiniintan shaqada u joogay Kismaayo waxay ogolaansho ka haysteen xafiiska socdaalka dalkooda. Walaaca ugu weyn ee haysta wuxuu yahay in laga qaatay baasaboorada, islamarkaasna loo diiday inay gudaha u galaan wadankooda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee Puntland. Waxa ay dil ku xukuntay haweeney ilmo yar xaday. Maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland ayaa waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday haweeney lagu soo eedeeyey inay xaday ilmo yar oo aysan dhalin. Ruqiya Cabdiraxmaan Maxamed ayaa lagu soo eedeeyey inay xadday ilmo yar oo aysan dhalin, kadibna ilmahaasi uu ku dhintay gurigeeda intii ay gacanta ku haysay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, oo xukunka ku dhawaaqay ayaana sheegay in eedeysana Ruqiyo ay qiraal ka tahay dembiga lagu soo oogay ee ah inay xaday gabar sanad jir ahayd, taasi oo gurigeeda ku dhimatay, sabab kastana ha u dhimatee. Sidoo kale, zeyga qaba haweeneydaasi la xukumay oo magaciisu yahay Ismaaciil Cali Nuur ayaa maxkamadda ku xukuntay 3 sannadood oo xariga, inkastoo aan lagu helin cadeemo muujinaysa in uu qeyb ka ahaa xatooyada ilmahaasi yar. Maxkamadda ayaana sheegtay in labadan xugmane oo kale ah haweeneyda iyo seegeeda ay haystaan muddo 30 cisho oo racfaan ay ku qaadan karaan. Xisbiga Wadanina waxa uu noqdo tusbax furfurtay oo kale, xubin kaloo muhiim ahna waa iska cashishay xisbigaasi. Waxaa muddooyinkii dambe isu soo taraya siyaasiyiinta kasii qulqulaya xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo gebi ahaanba baneeyay kuraastii golaha dhexe ee xisbigaasi. Asad Muuse Kibaar oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa shaaciyey inuu baneeyey xilkaasi xilli uu xisbigu wajahayo loolan adag oo kaga imaanaya xisbul xaakimka Kulmiye. Asad Kibaar ayaana warqada iscasilaada u gudbiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Gudoomiye, waxaan kula socodsiinayaa anigoo ah Asad Muuse Kibaar in aan iska casilay xubinimadii golaha dhexe iyo xubinimadii xisbiga sababo aniga ii gaara, ayuu ku yiri warqadiisa istiqaalada oo nuqul ka mid ah soo gaartay dabagalka wararka. Wuxuuna intaasi sii raaciyey: waxaan kaga mahad celinayaa muddadii aan kasoo wada shaqeynay iyo sidii wanaagsaneyd ee aan usoo wada shaqeynay. Asad ayaana door weyn kasoo qaatay xilligii ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland oo xisbiga Wadani uu loolan adag kula jiray hananshada kursiga ugu sareeya Somaliland, walow uu markii dambe Kulmiye ku gacan seeray. Inkastoo ay si dhaba u cadeen sababta rasmiga ah uu isku casilay, haddana waxa uu ku gaabsaday inuu xilkaasi u baneeyay sababo la xiriira arrimo siyaasadeed. Xisbiga Wadani ayaana u muuqda mid noqday tusbax furfurtay, iyadoo marba marka ka dambeysana ay kasii hayaamayaan siyaasiyiin miisaan culus ku leh xisbigan dhexdiisa, kuwaasi oo hore usoo xirogeliyay taageerayaal badan. Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay Minneapolis. Wararka ka imaanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo biskoolado ku hubeysan ay isku rasaasayeen qeybo ka mid ah magaalada, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay. Sida aan wararku ku heleyno, dhalinyaradan oo koox koox u abaabulneed ayaa la sheegay inay rasaas isku adeegsadeen, waxaana halkaasi ku dhintay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray. Ciidamada booliska magaalada Minneapolis ayaa isku dhacan kadib howlgal sameeyey, waxa ayna kusoo qabteen saddex dhalinyaro ah oo la tuumayo inay qayb ka ahaayeen isku dhaca khasaaraha dhaliyey.
Dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa marmarka qaarkood dhexdooda dilal isku geysta. Dhalinyaradan ayaana la sheegay inay ku jiraan koox gangster ah oo daroogada isticmaasha. Isku dhacan dhexmaray dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaana kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Soomaalida ku badan tahay ee Minneapolis ee ka socdaan banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhashay dilkii George Floyd. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.